Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeeda aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 5-ta bisha shanaad 2025-ka. Xoogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha golaha guurtida argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa hadal lama filaana ka soo yeedhay. Runtii wax badan oo ay qarinayeen ayay maanta bannaanka keeneen, waa maleeshiyaadkii. Haddaba muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa kala qabsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba saxaafadii ama saxafiyiintii ku noolaa gudaha magaalada Muqdisho. Maanta fadeexad weyn ayaa dhacday, bal iyadana in yar aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aanan idinla wadaagin xogahaas oo dhan, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, waa gooni goosadkee, ayaa maanta guddoomiyahoodii golaha guurtida ayaa maanta afka furtay. Waxa uu ka hadlay maxaabiistii, waxa uu ka hadlay SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka Somaliland. Arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aan idinla wadaago, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Arrintaasu nimankaa xidhxidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaadona ku tagaan oo Laascaanood ku gooyeen bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu.
Runtii kani waa Saleebaan Gaal. Talow magac kale oo kan ka qurux badan miyuu waayey? Saleebaan Gaal runtii waa magac aad iyo aad u falxun. Aynu ka soconna haddaba, waa guddoomiyaha golaha guurtida. Maanta waxa uu ka hadlay xaqiiqooyin fara badan oo uurka ugu jiray ayuu maanta bannaanka keenay. Ma maqli jirtay waxa uurkaaga ku jira afka ayaa kaa xada? Aynu kala qaadna haddaba guddoomiyaha. Saddex qodob oo muhiim ah ayuu ka hadlay. Waa qodobka koowaade, waxa uu ka hadlay maxaabiista sida loo kala weydaarsanayo, iyo qodobka labaad oo ah jiritaanka SSC Khaatumo iyo Somaliland ayuu isbarbardhigay, iyo weliba qodobka saddexaad oo ah Soomaalinimada. Aynu ku horeyno, waxa uu sheegay in maxaabiista ay iyagu ay hayaan in la sii daayo. Waxa uu sii raaciyey in marka la isweedaarsanayo aan laysu weedaarsan laba maamul oo kale ah SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Waxa uuna sii raaciyey in reer Laascaanood iyo gobolka Sool ay yihiin beel ka tirsan jiritaanka maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Waxa uuna sii raaciyey inay tani ceeb ku tahay qaranka in maanta beel ka mid a maxaabiis ay kala weydaarsanayaan, taasina ay sumcadil ay ku tahay qaranka. Sidaa daraaddeed maxaabiista la hayo ha loo sii daayo, maadaama beel ka mid ah maamulka nabadiidka Somaliland ay ka mid yihiin reer Sool ama reer Dhulbahantaba. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad uu ka hadlay, waxa uu sheegay in jiritaanka SSC Khaatumo iyo Somaliland aan loo wada hadlin sidii laba maamul oo kale. Wuxuu sheegay in halkaas wax maamul la yidhaahdo aysan ka jirin, welibana aan la sii buunbuunin, sababtoo ah waxa uu sheegay shacab weynahaasi waxa ay ka mid yihiin oo ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Qodobka saddexaad uu sii raaciyana, waxa uu sheegay Soomaalinimo inay jirto. Waxa uu sheegay in shacabweynaha reer SSC Khaatumo ay dabada la galeen dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay sababtay in maxaabiistu ay kor ka soo wareegaan. Isku soo wada duuduub.
Waxyaabo fara badan oo ay qarinayaan ayaa maalinba qaybi bannaanka usoo baxaysa. Anigu horey waan idinku sheegay, waxaan idhi nimankaas maleeshiyaadka Somaliland inta ay sheeganayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, runtii wallaahi nabadi ma taala meesha. Nabadi inta cirka uu kuu jiro ayay jirtaa, sababtoo ah qof waxaa la arki jiray waa la dagaalamaa, soo maaha? Waa la heshiiyaa, waana la kala dhammaadaa. Haddii la kala adkaaday, iyagii aakhiro loo diray inay dhulkooda imaansadaan, ay ku ekaadaan, maamulkoodu ha u macaanaado ama ha u qaraanaado, inay ku ekaadaan oo ilaa Oog wixii xaggan ka soo xigana ay faraha ka qaadaan. Tii ma aysan samayn. Weli way sheeganayaan, weli waxay leeyihiin waa Somaliland Laascaanood, shacabkaasi waa Somaliland, weli way daba socdaan. Marka tani waxay ku caddaynaysaa inay weli rajo ay naawilayaan. Inta ay rajadaas ay naawilayaan oo ay niyadoodu ay ku jirto, dadkoodana ay ugu sheekeynayaan, wax nabad la yidhaahdo ma jirto, sababtoo ah dee qofku sheeganaya anigaa kuleh dee wax dagaal iyo heshiis meel aad ku heshiisantoona runtii ma jirto. Isku soo wada duuduub, maanta calaacal ayuu ninkii Saleebaan Gaal ahaa afka furtay: war maxaabiista aynu ka hayno ha loo sii daayo, iyagu kuway hayaanna ama ha dilaan ama ha daayaan ama ha soo daayaan, maadaama ay ka mid yihiin beel ka tirsan beelaha degan maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhan. Bal haddaba daawade, idinkana fariin xagga hoose noogu soo reeba waxa ay idinla tahay intaas oo marxaladood markii aad isu geysateen maxaa idin soo baxay. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa kala qabsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba saxaafadii ama saxafiyiintii ku dhaqnaa isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Warbaahinta madaxa bannaan oo kaamirooyinkii ka dansatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilli uu khudbad ka jeedinayay Hotel Jasiira intii uu socday shirweynaha magaalada maalgashiga beeraha. Tallaabadan ayaa ka dhalatay khilaaf u dhexeeya xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxda warbaahinta. Runtii khilaaf ayaa soo kala dhex galay saxaafadii iyo Xamse ama wariyaashii iyo Xamse. Shir weyn oo muhiima ayaa waxa uu ka socday Hotel Al Jasiira, kaas oo weliba lagaga hadlayay maalgashiga beeraha. Runtii shir weyn oo muhiima oo laysku arkay ayuu ahaa. Dadkii ama ganacsatadii ama madaxdii ama intii ugu jeebabka waaweyneed oo dhan ama ugu caansaneed ayaa fadhiday halkaas. Ugu dambeyn nimankii wariyaasha ahaa ayaa hal mar kaamirooyinkoodii ka aruursaday. Sawirka halkan idinka muuqda xabad kaamira ah ama la duubayo ama la waxaynayo idinkama muuqdo, marka laga reebo kaamirada ka muuqata halkan oo ah kaamiradii Villa Soomaaliya maahaane, wariyaashii kale oo dhan way ka sii daayeen oo cagta ayay boodh ka dareen. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaaf soo kala dhex galay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xafiiska warbaahinta caasimadda magaalada Muqdisho. Tani waxa ay ku caddaynaysaa inuu khilaaf uu ka dhex jiro dhinaca warbaahinta ama saxafiyiinta iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halka qaybo ka midana ay ku andacoonayaan in safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku aaday caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood loo diiday, welibana laga reebay. Macnaha saxaafad guud, xafiis guud baa jira, urur guud baa jira. Marka waxay sheegeen waa sida ay hadalka u dhigeen ee ma aha sida aan anigu u dhigeen. Waxay sheegeen qaybo ka mid ah in safarkii Xamse ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu ku aadayay ay codsadeen inay raacaan oo ay soo tabiyaan wararka iyo weliba safarka ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeynse waxay sheegeen in loo diiday, halka dhinaca kalena TV-ga qaranka Soomaaliyeed uusan wax barnaamijyo toosa ama uusan kaba soo diyaarin barnaamij toosa oo laga diyaariyey safarkii ku saabsanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ku aaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.